Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhowaada warbaahintiinii SMC oo mar walba wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan. Waxaanu eegi doonnaa shirkii magaalada Muqdisho ka socday, maamul goboleedyada u socday, sirihiisi ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Balse laakiin waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Qaraxyo ayaa ku jiraan sheegnay, qaraxyo ayaa ku jira ayaan halkan ka sheegnay, wakhti badanna kama soo wareeganin. Qaraxyadaasi hoteello ama goobo dowladeed ama waddo intaba waa lala raadinaya, ragaana saaran baabuurta, saasaan sheegnay, oo telefoonnay sugaayaan. Soo booda marka la yidhaahdana way ku dhufanayaan. Su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye, dadka Soomaalida ah, qaraxyadii wax ma ka dhaceen mise been baan sheegaynay? Weliba shirkan intuu socdaa aada loo danaynayaa qaraxyada, saasaan sheegnay. Marka laga yimaado konteynaradii lasoo dejiyey iyo qaraxyada iyo baabuurtii lasoo geliyey oo lasoo gelbinayay, marka laga yimaado, waxaanu sheegnay saacadihii ugu dambeeyey in baabuur magaalada Muqdisho ay ku jiraan saddex meeloodaan tilmaannay. Lafta Gareen shalay in la isku dayay in la dilana waa sheegnay, uu iska caabiyey. Marka horta kuwo badan oo waxaan arkayay Soomaalideenna ah, waa been, waa been, waa been markaan warka sheegaynay na dhahaya. Hadda su-aasha aan qabaa waxay tahay, maantay magaalada Muqdisho ma lagu hoobtay qaraxyo mise been waayo? Kaasna ma been ba? Idaacadda waxaa laga rabaa mar walba in ituso itaabsi ay noqoto. Okay, meeshaan qaraxyo ma yahay Xamar? Kan qarax ma yahay? Kan qarax ma yahay? Kan qarax ma yahay? Kan qarax ma yahay? Kan Soomaali dhammaatay ma tahay? Haye, maxaa dhiman? Marka horta qaraxaasi waad iga war badan tihiin. Laba baabuur ayaa qaraxday. Wasaaradda waxbarashada oo CID da hal boos uu u dhexeeyo ayaa la qarxiyey wasaaraddaasi baabuurta, laakiin wasaaradda keliya uma soconin. Ujeeddada qaraxyadan idiin sheegaya, cidda lala rabay, kuwa meesha ku jira waa lala rabay oo mas-uuliyiin dowladeed u badan iyo shaqaalaha rayidka, laakiin mas-uul ayaa lala rabay, magaciisa hadda kuu sheega. Qaraxa koobaad wasaaradda waxbarashada derbigeedaa lagu dhuftay, ragna way saarnaayeen baabuur kale oo qoryo watoo diyaar ahaa. Qaraxa labaadna 10 daqiiqaa u dhexaysay qiyaastii, agteedaa lagu dhuftay. Kadibna jaawareerka markuu bilowday waa loo daatay. Dowladda in la sheego way diiday faahfaahinta, anaaba hadda kuu sheegaya, laakiin annaga waa sheegaynaa. Shabaab waxay qarxiyaan lama sheegi karo, iyagaa yidhi. Idaacadaha waa loo diiday sida ay wax u jiraan oo dhab ah inay sheegaan. Raggii meesha galay waxbay laayeen, waa la laayay iyagana. Ragga way galeen, ama ha inkiraan ama yaysan inkirin. Wasaaraddaasi waa lagu dhammaaday, mas-uuliyiinaa ku dhammaatay, dad macnihii rayidaa ku dhammaaday. Cali Yare Cali walaalkiisaa ka mid ahaa, Sayid Cali. Waxaa ka mid ahaa weriye Koonaa oo isagu aabbihiisii la dilay, hooyadiisii la dilay, walaalkiina daraad South Africa lagu dilay ayaa jiray. Taliyo saldhigaa jira.
Inta macnihi aan ka soo qaadanayno hal hal, laakiin meesha waa lagu dhammaaday. Goobta qaraxa uu ka dhacay meel hilib baa lagu iibinayay, meel shidaal haddaanan khaldanayn, ganacsiyaa ka ag furnaa wasaaradda, meel waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ay wada joogto, may iyo maxaa, oo bariis loo soo doontay ay buuxday ahayd. Saasay wax u dhaceen. Qaraxa marka yaa loo dan lahaa, ujeeddadiisana muxuu ahaa? Baarlamaanka Soomaaliya furitaankiisii ayaa la diidanaa. Aniga xalay waxaan kuu sheegay waa la isku khilaafay shirka, marka waa in la isdilaa, soo maha? Caqligeennaa sidaa. Marka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, gabadha la yidhaahdo Sacdiye Xaaji Samatar, oo waddadaasi maraysay ayaa la rabay in la dilo. Sacdiyo garabka Damujidiiday ahayd markii hore, laakiin waxay ku biirtay hadda tiimka Aadan Madoobe. Shir baa lala qaatay habeen hore, waxaa lagu yidhi isbadbaadi, haddii aad isbadbaadinaysid waxaad raacaysaa dhanka Aadan Madoobe, baarlamanka waa la furi, mooshinno waa la qaban, Xasanna waa la ridi, Waariko waa la ridi. Hadda ma fahmaysaa? Sacdiye ayaa la rabay marka in la dilo oo u diga rogotay dhankaa iyo Nabad iyo Nolol iyo tiimka Alasheikh. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Sacdiya waa lala gafay. Marka waxba nagama baaqdaan waaye warkooda. Sacdiya way ka badbaaday qaraxaasi, laakiin iyadaa loola dan lahaa. Welibana hadda waxaan kuu caddaynayaa qaraxyo kale ayaa ku jira magaalada, waana kuu tilmaami karaa goobaha qaraxyada hadda ay yaallaan, haddii lifeka intaan sheegayno aan wax la kala bedelin. Kuwo kalaa diyaarsan hadda oo la rabo in macnihii hawl lagu fuliyo. Waxay qaraxyada yaallaan Xamar Jajab, hadda qaraxyaa ku diyaarsan, diyaar ah. Waxaa qaraxyo ay ku diyaarsan yihiin degmada Abdicasiis, hadda qaraxyaha ready ku ah. Waxaa qaraxyo hadda ay yaallaan Haanta Dheer. Haddaba su-aasha isweydiinta le laakiin waxay tahay, maantay jidadka oo dhan waa la xiray. Qofkii Muqdisho joogayow, akaabiriinta oo dhan baa shiraysay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, kulli shir baa lagu jiray. Jidadka oo dhan way xidhnaayeen. Isweydii, qaraxyadan xaggee la soo marsiiyey? Xaggee la soo mariyey? Sheeg. Qaraxyada waxaa ka dambeeyey Damuljadiid, annagaa ku dhahayna. Iyagaa soo diyaariyey, iyagaa dibadda kala soo degay, iyagaa kala habeeyey, iyagaa kala qayqaybiyey, iyagaana yidhi qaraxyada markay dhacaan lagama hadli karo, ciddii hadashaana waa Shabaab. Marka qaraxyada Damuljadiida ka dambeysay, danta ay ka lahaayeen waxay ahayd in mas-uuliyiin lagu laayo, furitaanka baarlamaanka Soomaaliya in xildhibaanada la laayo, la cabsi geliyo, la khalkhal geliyo. Sida aan rabna haddaa yeeli weydaan waa baaba'aysaan. In badanaan ka digi jirnay, tabtii bay ku socdaan. Mise been baan sheegaynaa? Qaraxyadii maanta dhacay waxaa ka dambeeyey Damul Jadiid. Ama run u qaado ama been u qaado, ani waxaan rabaa inaan runta kuu sheego. Ama run u qaado ama been u qaado, inta ku dhimatay oo dembi aan lahayn Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha noo naxariisto. Shacabka Soomaaliyeed marka waxay u dhexeeyaan laba Shabaab. Aadan Madoobe marka waxa uu diiday intaasay ahayd: ciidamo ha la soo qoro, Mahad Salaad ha kuu soo qoro, baarlamaanka Soomaaliya ciidamo Mahad Salaad uu soo qoray ha waardiyeeyaan. Haddii aniga Shabaab maa i waardiyeynaya ayuu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, laba Shabaab baa loo dhexeeyaa. Qodobkaas isaga ah fahan. Qaraxyo kalena way ku jiraan, inta la dili karana waa la dili, waa la isdilayaa meeshaas.
Waxaan u gudbayaa shirkan marka, waa soo kookoobayaa. Shirkan ayaan u gudbayaa. Shirkan ma lagu heshiiyey? Maalintii saddexaad ee ugu dambeeyey waa uu galaye, mise laguma heshiinin? Ma lagu heshiinin shirka. Haddii communique ay soo saaraan oo idin hor yimaadaan, been bay sheegayaan, way idin marin habaabinayaan. Wax lagu heshiiyey ma jiro. Xalay waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah ninkii Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Qoorqoor wuu isgediyey. Haddana waxay bilaabeen inay ku dheeldheelaan Xasan Sheekh Maxamuud markuu u soo jeediyey saddex saddex sano ku darsada, anigana sanad iigu dara. Markii uu yidhi, waxay iska soo jareen, maya, annaga ma rabna 3 sano, labadii sano xataa tush, sanad sanadkii aan rabnaa siday ahaydba. Way soo baxayaan, waa soo tashanaynaa ay dhahayaan, Hotel Decayl ay wada degayin imaanayaan, waa soo tashanaynaa intay dhahaan meeshay gelayaan, way soo noqonayaan, waxay dhahayaan maya, arrinkaas ma soconayo. Xasan wuu wareeray. Okay, alcamuum, marka shirkii maantay gebagabadiisii muxuu ku soo dhammaaday? Wuxuu ku soo dhammaaday horta khayraadkii waxaa la yidhi shidaalka dib ha loo dhigo, shidaalka macnihii dib ha loo dhigo, mar kale aan ka wada hadlaynaa. Xaqiiqadan kuu sheegaa maogta waayahay. Khayraadka Soomaaliya kale oo lacagaha adduunka ka soo gala, Xasano waxaa lagu yidhi lacagihii wixii ku soo galay miiska soo saar, maalintaad xafiiska timaaday ilaa iyo hadda. Ma rabtaa inaan kula shaqayno? Maalinta xafiiska aad timaaday ilaa iyo hadda lacagta miiska noo soo saar, wixii aad isticmaashayna meeshay ku baxeen na tusi. Waa lacag gurya lagu dhistay oo lagu dhudhifsaday, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda la cunay waayo mar hore, ma og tahay, oo laaluush lagu dhiibay. Lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud ma haayo, waana lacag la kala qaatay, waa uu ka biyo diiday qodobkaas. Waaya, waxaa lagu yidhi dagaalkaana jooji, dagaalka stop. Saan yeelnaa? Okay, communiquega dadka dagaalka waxaan siinaynaa 1000 askari bay keenayaan maamul kasta. Baydhabo 1000 bay keeni, Kismaayo 1000 bay keeni, Puntland 1000 bay keeni, Galmudug 1000 bay keeni, Hirshabelle kun kun askari baan keenaynaa. Kun kunkaas askari markaan keenno oo macnihii tuutaha dowladda loo geliyo la isku daro, booska macawisleyda, Xasanow, hadda aad qalabaysay oo qabiilkan hubka aad siisay, iyagaa lagu bedeli, iyagaa dagaalka iyadoo loo siman yahay ciidamada qarankan laga dhigay, booska macawisleyda iyagaa galaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud intuu fagaara soo istaago ma dhihi karaa macawisleydii kala taga haddana? Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Macnihii macawisleydii shalay uu dagaal geliyey, qabiil walba dagaalka ha gala uu yidhi, stop, waxba kama jiraan waayo, ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Marka communiquega markii kolley waa la isdagaalay, waxaa lagu heshiiyey in la yidhaahdo in ma arkayse kun kun askarina la isu keeno, macawisleyda garab siiya ummadda. Saasay rabaan inay u sheegaan haddaysan ka baaqan. Kun kun askari oo macawisleyda garab siiya oo maamul goboleedyada in la keeno, iyadoo carabka aanan lagu dhufan karin, Xasan uusan dhihi karin macawisley ha iska kala tagto. Laakiin xaqiiqada waxaa la yidhi, saaxiib, macawisley dagaalkeeda waa dagaal sokeeye, waa dagaal qabiil, dowladnimo ma ahan, shaqadaasna adaa wata, ma shaqaynayso. Adi ugu dambayntii Xasan wuxuu yidhi, niman yahow, 3 sano ku darsada. Saaxiib, inaan ku darsanay in kale adi ma ku warsanaynaa layidhi. Waaye aniga sanad iigu dara. Adiga ahaa 5 sano maa rabtaa? Haddaa gaadhidna, haddaa gaadhidba ha ku daristana baarlamaanka in la geeyo maahan oo haa, okay, haddaadba gaartid he, mooshinadan hala iga joojiyuu yidhi, wax walbaan idiin samaynayaa. Wax la joojinayo mooshin ma jiraa layidhi. Baarlamanka wuu furmaayaa, mooshinkana wuu soconayaa. Qoorqoor oo diidanaa waxyar oo waxyar sisi ahaa, isagiina wuxuu ku biiray kuwii kale. Guudlaawe kulli waxay dhaheen baarlamanka wuu furmi, because way xisaabtameen, waxay u arkeen haddii baarlamankan uu shaqayn waayo, Xasan martial law inuu rabo. Markaas kadib martial law hadduu keeno in loo dhammaynayo maamul goboleedyada.